Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay dadaallo uga faa'iideysanayo maqnaashaha ra-iisul wasaaraha, isagoona carqaladeyn ku bilaabay doorashada dalka, midda guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana haatan waxauu ka wadaa xafiiskiisa kulamo kala duwan oo uu ku carqaladeynayo dadaalada doorashada, isagoona ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in doorashada madaxweynaha dibudhac kale uu ku yimaado, maadaama uu doonayo in laga hortago doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Galbahare ee gobolka Gedo koox Farmaajiyi Fahad Yaasiin taageersan oo qayb ka ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID magaalada Muqdisho ay ku siiyeen shahaadada xildhibaannimo ay qaybta uga noqonayaan baarlamaanka Soomaaliya. Balse arrintaasi ayaa hadalhayn badan ka abuurtay gudaha dalka, iyadoona dadka siyaasadda dorose ay ku micneeyeen inay tahay arrintani mid Farmaajihii kooxdiisa ay ku carqaladeynayaan doorashada oo buuq hor leh haatan looga abuurayo gudaha dalka. Axmed Madoobe ayaa aad ula fajacay dadaalka kooxda Farmaajo ay ka wadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku carqaladeynayaan doorashadii ka dhacday magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Arrinta la yaabka leh ee magaalada Galbahare iyo Ceelwaaq ka dhacda ayaa ah in hal kursi ay ku soo wada baxeen laba walaalo ah. Doorashada ka dhacday Ceelwaaq ee maamulka Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada heer federaal ee FID ay qabteen ayaa waxaa ku soo baxay Aamine Xuseen Cali, halka doorashadii ka dhacday Galbaharey uu ku soo baxay Aamine walaalkeed Nuur Xuseen Cali. Si kastaba, waxay u badan tahay in kursiga Aamina uu noqdo midka aqoonsiga heli doona, inkastoo weli aysan hubnayn, maadaama ay garab taagan yihiin Jubbaland iyo guddiga doorashada FID iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa Sabtidii bogaadiyey dhammaystirka doorashada magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, isagoona qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland ee soo gabagabeeyey doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee gobolka Gedo." Xog ay heshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Roble guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad uu ku cadaadinayo inuu aqbalo natiijada kuraasta doorashadoodu lagu qabtay magaalada Ceelwaaq, halka Farmaajo uu dadaal ku bixinayo in guddoonka ku-meelgaarka uu aqbalo natiijada doorashada lagu qabtay magaalada Galbahare ee gobolka Gedo. Farmaajihii kooxdiisa ayaa in muddaa ka shaqaynayay dib u dhaca doorashada dalka, iyagoona haatan dadaalkooda ugu badan isugu geynaya sidii khilaaf xoog leh uga abuurmi lahaa doorashada iskhilaafsan ee ka kala dhacday Galbaharey iyo Ceelwaaq oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Balse saxaanshaha doorashada ka dhacday gobolkaasi loo badinayo midda lagu qabtay Ceelwaaq oo ay ka wada shaqeeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashada heer federaal iyo maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya. Isla wararka Villa Soomaaliya intaan ka bixin, xilli muddooyinkii dambe kooxda Farmaajo lagu eedeynayay inay carqaladeynayaan fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose, taasi oo ay keentay in guddoonka guddiga doorashada golaha shacabka uu go'aamiyo in doorashada guddoonka aan lagu qaban karin Villa Hargeysa, maadaama mar lagu soo garaacay hobiyaal, sidoo kalena qaboojiyaha Villa Hargeysa lagu dhuftay xabad, taasi oo guddoonka uu sheegay inuusan garanayn inay wiifto ahayd iyo sidoo kale in si kas ah loogu dhuftay, doorashadaasina lagu qabanayo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Howlgalka ATMIS oo walaac ka muujisay amniga doorashadaasi ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku shaaciyeen bandow ay ku soo rogeen xirada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ATMIS ayaa lagu sheegay in bandowga lagu soo rogay xirada Xalane oo uu saarnaan doono inta u dhaxaysa 26-ka bishan ilaa iyo 28-ka bishan.
Abriil. Go'aankan ayay ATMIS ku sheegtay inay qadatay kadib markii la tashiyo ay la sameeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hoggaanka u haya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa ay sheegeen inaan loo dhowaan karin xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho maalmaha ay socoto doorashada guddoonka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale ATMIS waxay caddayseen howlaha kale ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay si caadiya u socon doonaan inta lagu guda jiro doorashada ka dhacaysa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo wareejiyey Afisyooni kadib markii shaki badan laga muujiyey ammaanka xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, halkaas oo weerar hoobiyaal loo adeegsaday lagu qaaday xilli uu ka socday kulankii koowaad ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka oo ku dhawaaqay in doorashada guddoonka baarlamanka lagu qaban doono teendhada Afisyooni ee gudaha Xalane. Siday ogaatay Sirta Media, tallaabadan ayaa ka dambeysay culaysyo ka imaaday kooxaha isbiirsaday oo shar u arkay in lagu qabto doorashada xarunta baarlamanka ee Villa Hargeysa. Kooxaha mucaaradka oo taageero ka helay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku guuleystay rabitaankooda ah in teendhada Afisyooni lagu qabto doorashada guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa. Mucaaradka ayaa sabab uga dhigay arrintan in ammaan darro baahsan ay ka jirto xarunta iyo hobiyaashii ku soo dhacay Villa Hargeysa, iyo sidoo kale warar mucaaradku ay baahiyeen oo ay ku sheegayeen in rasaas lala dhacay qaboojiyihii ku rakibnaa hoolka baarlamanka ee Villa Hargeysa, sidaasi darteedana aysan ammaan ahayn goobtaasi. Villa Hargeysa ayaa ku dhex taalla xarunta madaxtooyada, waxaana mucaaradku ay u arkaan mid halis ah iyo in Villa Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeelan karto xildhibaanada codeynaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan waxa uu haatan ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona kulan la yeeshay xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kala hadlay xildhibaanada baarlamanka ee laga soo doortay Hirshabelle arrimo ku aadan dhammaystirka doorashada dalka, gaar ahaan midda guddoonka aqalka sare. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xildhibaanada uu la kulmay inay qaataan kaalintooda, islamarkaana ay u midoobaan sidii ay u soo saari lahaayeen musharax Cali Shacbaan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kaasi u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Cali Shacbaan oo ah nin dhalinyaro ah ayaa dadaal xoogan ugu jira ku guuleysiga xilkaasi, balse wuxuu loolan adag kala kulmayaa senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna isku soo taagay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee aqalka sare, kaasoo ka soo jeeda deegaanada Galmudug, horena qayb uga ahaa Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka 5tii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa fashil ku soo dhammaaday gogol ay Galmudug u dhigtay Hirshabelle, taasoo ay ku dalbanaysay in looga tanaasulo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee aqalka sare, balse waxaa dalabkaasi ku gacan seeray xubnihii ka socday Hirshabelle oo ku adkaystay inay tartamaan. Doorashada guddoonka aqalka sare ayaa lagu wadaa in beri ay ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana haatan caasimadda laga dareemayaa diyaargarow ku aadan doorashadaasi. Si kastaba, doorashada guddoonka cusub ee baarlamanka ayaa muhiim u ah doorashada madaxweynaha oo iyaduna lagu wada in dhowaan ay ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeriya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tanii kulanti dambe, nabadgelyo.